Mucaaradku waa ay eryeen oo shaki weyn ayay ka muujiyeen Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Arrintan maxaa u sababa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala diray iyo sidoo kale fashilka shirka ee arrintan ayaan xogteeda idinkugu baahi doonaa. Waxaa barnaamijkeena sidoo kale qayb ka noqonaya abaabul xoogan oo ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xilka qaadis dul hoganaysa qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya aagga dagaalka, tallaabo ay qaada Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale baahi doonaa. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna daawade ee ha hilmaameen. Hagaag, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaa-dhacayay dhaqaale la'aan aad u baahsan iyo aragti fog la'aan ayay hadda Villa Soomaaliya ugu dartay in ay ka jartay dhaqaale la siin jiray bil walba. Maxamed Xuseen Roble oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee ku bahoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa dabcan xubnaha madasha dhexdooda ka ah shaqsi aan la aamini karin oo u janjeera dhanka Villa Soomaaliya. Arrintanna waxa ay dhaxal siisay in xubnaha mucaaradka qaarkood ay ku tilmaamaan nin jaajuus u ah Villa Soomaaliya oo uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ayaa arrintan waxa ay ku noqotay mid markaasi culays ku ah oo ay waayay meel uu kaga baxo. Iyadoo ay taa jirta ayaa waxaa lagu waramayaa in dhaqaale uu ka heli jiray dhanka madaxtooyada bil walba laga jaray, haatanna xaaladdu ay ku qasbayso in uu isaga tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu boqolo dhanka dalalkii uu ka yimid, maadaama kolka uu joogo caasimadda ay ku baxayaan dhaqaale aad u tiro badan oo markaasi aanu iska xalli karin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu tilmaamaa nin markaasi muddadii xafiiska uu joogay aan waxba ka tacban oo dantu ay ku qasabtay in uu noqdo nin aan waxba kala tegin markii xukunka laga wareejiyey. Roble ayaa sidoo kale waxaa loo arkayay kolkaasi nin markaasi aan ku mashquulin arrimaha dhaqaalaha oo hadba ninkii markaa xukunka yimaado uu isku dayo in uu tacbo dhaqaale xoogan, maadaama uu soo galayo kal xukunka iyo sidoo kale siyaasadda oo loolankeeda uu qayb ka noqonayo. Roble ayaa muddo xileedkiisii waxa uu ku dhammaystay xaalad dagaal oo uu wajahay iyo sidoo kale kala celinta doodihii waqtigaa jiray ee u dhexeeyay saaxiibadiisii mucaaradka ahaa ee waqtigaa iyo sidoo kale dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee majaraha uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Roble ayaa dabcan waxay ahaayeen laba shaqsi oo aan marnaba isla jaan qaadin oo kala aragti duwanaaday, iyada oo arrimaha ugu waaweynna ay noqdeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu noqday nin isagu lafdhabarka jebiyey madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khiyaameeyey. Arrintan waxay ku qasabtay Roble qudhiisa in uu noqdo nin aan wax badan goynin oo aragtidiisu ay gaaban tahay. Sidoo kale Farmaajo iyo saaxiibadiina ay u diideen oo ay kala dagaalameen dhanka dhaqaalaha. Roble in dhaqaalaha laga jartay oo Villa Soomaaliya ay baylihiso, maxay kula tahay adiga? Sidoo kale mucaaradka ayaa lagu waramayaa in qaar ka mid a ay soo jeediyeen in madasha samata bixinta laga saaro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre oo ah nin markaasi siyaasadda Soomaaliya soo galay sanadii 2017 ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaare waqtigiisii uu joogay xukuumadda ku bixiyey isfaaninta iyo sidoo kale in uu abuuro dad isaga u sacbiya, kii kasoo horjeesta ama aragtiisa diidana waxa uu ka dhigay mid uu xilka ka eriyo iyo mid uu xiro. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa u arkaa Xasan Cali Khayre nin markaasi aan la aamini karin oo dabcan xubnaha madasha samata bixinta doonayo inuu kala dildilo. Khayre ayaa bilaabay in markaasi uu la xifaaltamo islamarkaana uu la dhigto madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrinta ugu weyn ee sababtay in mucaaradka laga eryana taas ayay noqotay Oo waxa uu doonayaa in markaasi geed fadhi uu u ahaado isagu xubnahan, balse waxa ay markaasi doonayaan shakhsiyaadka kale in aan marnaba waxba lagu darsan Xasan Cali Kheyre. Geesta kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay weerar ku qaado Jubbaland kadib iska horimaadkii dhacay bishii December 2024 ee dhex maray ciidamo federaal ah iyo kuwo kale oo ka tirsan maamulka markaasi uu majaraha u hayo madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Denina. Waxa uu ka digay in mar kale la isku dayo in la weeraro madaxweynaha maamulka ee markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintana cawaaqib xoogan ayaa ka dhalanaysa, ayuu leeyahay. Deni oo hadal dadweyne ka jeediyey Axaddii ayaa muujiyay walaac ku saabsan saameynta ka dhalan karta iska horimaad dhacay 11-kii December, isaga oo ku baaqay in la helo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhammaan daneeyayaasha. "Waxaan si weyn uga walaacsanahay weerarkii dhacay Raas Kamboni," ayuu yidhi. "Waxay ahayd dhacdo culus oo halis ah oo in dib loogu laabtaahi ay adag tahay. Ciidamada Jubbaland ayaa dib ula wareegay magaalada saacado kadib kolkii halkaasi lagu dagaalamayay," ayuu yidhi. Arrintaasna waxay sababtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fashil xooggan ka dhaxasho oo ceebtaas ilaa iyo hadda ay dul hogato. "Puntland waxay taageersan tahay go'aanada maamulka Jubbaland," ayuu yidhi. "Waxaan uga digaynaa in cid kasta in la isku dayo in khilaaf siyaasadeed lagu xalliyo xoog ama mucaaradnimo lagu fasiri karo qaa'inimo. Wadahadalku waa tiirka mideynta qaranka." Inkasta oo Deni uu si cad u taageeray dowlad goboleedka federaalka diidan, haddana waxa uu soo jeediyey in wax walba wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid waqtigan ku guuleysanaya in uu kala diro xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda, kuwaas oo ay majaraha u hayaan xubno uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay isdaayeen Shariif iyo madashii samata bixinta uu dhisay. Khayre waa nin dibad joog ah. Waxaa sidoo kale walaac xoogan laga muujinayaa sii joogitaanka madashaas ee ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Villa Soomaaliya dabcan waxay u muuqataa mid ku guuleysatay islamarkaana dhiraan dhisay aragtiyo waaweyn oo in muddaha soo jiitamayay, islamarkaana lagu doonayay in mucaaradka lagu kala dhantaalo. Qorshihii Villa Soomaaliya ee kala jibinta mucaaradka waxa uu noqday mid guuleystay, waxaana arrintan u wacan xubnaha mucaaradka oo kolkii hore aan lahayn aragti sidaas u buuran, iyo sidoo kale in ay noqdeen kuwo iyaga qudhooda kala shakiyo oo Villa Soomaaliya ay ka dhex adeegato, qoorta la isku geliyo oo la isku diro. Daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalka sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.